Jaaliyaddii deegaanka waa ka soo saaray. Waxaan isleeyahay goobtan aan joogno maanta waa ubucdii ama guntii saldhiggii qurba joogta deegaanka. Waxaan rabaa salaan diiranna halka uga inaan salaan diiran halka uga soo jeediyo dhammaanba xubnaha deegaanka u dhashay qurba joogta ee halkan ku sugan, anoon magacyada iyo taytalada kala qaadayn. Sharaf baad mudan tihiin, salaan baad naga mudan tihiin, awoodda iyadii oo naga maqan baad tihiin, noo maqanna waa tihiin. Dhabtii daydan dadku aydan idinku is ogeyn, gayiga Soomaaliyeed 91-kii wixii ka dambeeyey qurba joogta doorka ay ku leedahay cid inkiri kartaa ma jirto. Xilli burbur uu dhacay oo labadii dowladeed ee ugu waaweynaa ee Soomaalida ku noolaayeen burbur ka dhacay, natiijo ka dhalatay qurba joogta inta badan inay u soo yaacaan dadkeen, u soo haajiraan waddamo ay nabadgelyo ku helayaan, deedna kuway ka soo tageen ay caawiyaan oy soo saaraan jiilal badan oo waxbartay, sabab baad u ahaydeen baan aaminsanahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna. Waxaa la yidhi caqilkii dadka hadlaya ka mid ah wuxuu yidhi qoladii hore ha cuskanina, hadiya jeer waxyaalihii hore waxaad hadda qabanayseen un ka hadla. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan si la mid ah bulsho kastoo adduunka ka jirto, shacabka deegaanku wuxuu leeyahay taariikh hore oo aad u khadhaadh. Kuma eka maalmo kooban, kuma eka sannado kooban, aad bay u dheertay. Intii gumaystayaasha ay bilowdeen ka soo bilow, taariikh khadhaadh buu lahaa deegaankeenna soo maray. Shacabku taariikhda ma ilaawey, ama shalay ha ahaato ama 100 sano Xayle Salaase iyo Mililig xilligooda ha noqotee, taariikhaan soo marray wey, wayna qoran tahay. Dhibkay soo mareen waa qoran yahay. Mar kastoo la wada hadlayana waan isxasuusinaynaa dhibaatadan soo marnay, waa la garan karayaa. Waxaan leenahoo kale si la mida bulshooyinka xilli aan ku jirno oo dhinacna boogihii inaan bogsiinno aan ku talagelayn oon dhayno, dhinacna inaan aasaaska u dhigno mustaqbal aan higsanayno ayaan ku jirnaa iyaduna oon leenahay. Bulshooyinkuna taasay leeyihin dabcan, oo dhammaan adduunka waa wax ka jira wey. Waxaan leenahoo kale oo saddexaad yoolal aan higsanayno mustaqbalkanagu, jiilashannada soo socota waxaan rabnay inaan u dejinnaa rab jiro, nolol aan la higsanaynaa jirto, deegaankanaga heer aan rabnay inuu gaadhaa jiro. Xaaladdaa noocaa xusid badan in lagu istaago ayay keensanaysaa. Cid gaaran oo ma aha, laakiin waa taariikh dadkanaga u soo maray oo inaan xusno u baahan. Waxaad ogsoon tihiin dalkoo dhan 4 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka hor taariikhaha qadhaadh ee la soo marayey waan kow, laba, saddex waa la dhihi karaa, laakiin way adag tahay in lasoo koobaa. Waa midaan wada xambaarsannahay dhammaanteen. Isbeddelkaas waxaan rabaa inaan tiltilmaamo meelaha barhkood iyo waxyaalaha ilaa iyo hadda noo qabsoomay. Idinkuna su'aalihiinna waxa ka muuqan doono waxaad isleedihiin wuu ka dhiman yahay, id leedihiin la buuxiyo. Mararka qaar dadkii hadlaya dardaarankooda wuu ka muuqday waxyaalahay rabaan inay lagu daro oo lagu xoojiyo. 4 sano ka hor, August 26-keedii, oo markii xukunka la fadhiisiiyey, maamulka la dhisay, kaabineega la dhisay, waxa ugu muhiimsanaa inuu nimid hannaan dowladeedoo aad u burbursan buu ahaa. In la dhisa nidaamkii dowladeed, hay-adihii adeega bixinta in dib loo soo celiyo, dadkii ku habboonaa in lagu magacaabo, dowladdii in dib loo dhiso, wixiina horyaalla ugu muhiimsanaa buu ah. Deegaan laga bilaabo ilaa degmo way baaba'sanayeen. Dib u dhisid baan samayn. Waxaan isnidhi maamulka la dhisaya dad ku habboon aan raadinno. 4-taa sano gudahoodii kolbaba dib u bedel, dib u habayn, hebel meeshaa ka bedelo, hebel meeshaa gee, hebel soo gelo, hebel ka saar. Sidaan isleenahay meelahay waxbay u baahan yihiin improvement in la sameeyo mar kastaba ama dhaliisha soo baxdo si loo hagaajiyo, dadaal baan ku bixinayn. Waxaa sidoo kalena soo maray marxalad muhiima oo aan dul istaagnay inaan hay-addii sharci dejinta ama baarlamaankii heer federaal iyo heer deegaan inaan xullo.
Oon isku dhabar jabinay dadka aan u xulaynay inay noqdaan dadkii dadka ugu macquulsanaa, dhaqan, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, dad macquul noqon karayo, matali kara bulshadii. Ma dhihi kara 100%, laakiin say u badan yihiin shuruudihii aan u dejinnay. Waxaan in yar ka bedelay dumarka matalaadiisa inaan xoojinno, shahaadada inaan hoos u dhigno laga doonayo matalaadda dumarka si aanu xoojinno, oo ugu markii ragga laga rabo digrii ugu yaraan qofka baarlamaankaan soo gelinayno, mararka qaar dumarku inay noqon karaan meeshii loo baahdaa diploma qofa in la soo geliyaa, laakiin aan ku dadaalno ugu yaraan aqoon qof leh uu adeeg ku bixiyo baarlamaan markuu yahayna xukuumaddu uu kula xisaabtamo inuu jiro ay ka shaqeeyaan baarlamaanka. Intaan ku dadaalnay taasay ahayd. Qodobka labaad een xoogga saarnay waa amniga. Waad ogtihiin amnigu laba nooc buu ahaa. Wax waa wax ka baxsan dowladda xaggeeda oo dadka ku imaanaya, ama dhacdooyin dhacayo xuduudo ka dhacaya ha noqda, ama ururo mucaarada ha noqdaano, ama waxay doonaan ha noqnoqdee, amniga inaan xoogga saarno. Amniga kale ee bulshada u baahnay deegaanku ee ka muhiimsanaa waa ammaan ay ka helaan hay'adaha dowladda amnigeeda. Dadkanagu dhibaatadii haysatay wax ugu muhiimsanayd hay'adaha amniga ee dowladda inay dadka ilaaliyaan loogu talagalay, iyaga laftooda dadka dhibaataynay in ka badan cid kastoo cadowa dhibaataday u geysanaysa. Markaan imaanaynay hay'adaha amniga laftooda waxay ahaayeen instrument dadka lagu ciqaabayo. Taa inay meesha ka baxdo, hay'adaha amnigu dembiilaha inay raadsadaan, laakiin hay'adaha amnigu qofka muwaadinka ee sharafta leh amnigiisa oo keliya inay sugaan inaan samayn. Amnigii ugu fiicnaaday walaalahayo ONLF oo markaa dagaalka ku jiray, oon isleeyahay wadahadalla aad idinkuba og tihiin inta la galay qasad oon joogay anugu garanayo, qasad loo fashiliyey inayna nabadgelyo dhicin. Dad ka shaqaynaya gudaha ay shuruudo aan jirin soo dhigayeen inaan dadkan isu imaanin oo midoobin laga shaqaynay, waxyaalihii hirgale bay ka mid ahayd. Hay'adihii amniga dib u habayn aan ku samayno, aan tababarno, cashiro aan siino, xuquuq insaanka inay ilaaliyaan aan ka shaqayno. Taa markay dhacdo, waxaa meesha exception ah oo intaa weli ka baxsan oo noo taagan laba shay wey. Xuduudaha amnigooda marka laga hadlayo, markaan imaanaynay deegaanka Oromiya 1700 kilomitr baan xuduud la leenahay. Milyan iyo dhowr boqol oo qof oo kun oo qof oo Soomaali ah oo boqolaal sano Oromiya gudaheeda ku noolaa ayaa dadka Soomaalida oo shidaal looga dhigay khilaafaad gudaha waddanka gudihiisa ka jiray darteed dadkii soo barakiciyey, la baabi'iyey, hantidoodii la qaatay, iyagoo qaxooti ay noo tubnaayeen. Waxa ugu muhiimsanaa xuduudda 1700 kilomitir ah ugu yaraan inaan heshiis ka samayn, dadkanagu inaan lagu dhibaatayn, qofka sabraya danta kale caasimadda inuu nabad ku tegi karo, inaan deegaanka Oromiya annaga ka shaqayn isbeddelka kadib, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Wixii ugu dambeeyey dhacaya Gorodhamoole iyo ereyadeeda meelihii wixii ka dhacayay, labada madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda joogay intaan halkan joogay, heshiisna samaynayay labada qowmiyaed. Marka si fudud khilaafaadkii yimaado in loo xallin karo nidaam ah ayaan salka u dhignay. Laakiin waxaa meesha yaallaa deegaanka Cafarta oon xuduud la leenahay, amnigeeda maanta kuma tilmaami karo meel sugan. Waa mas'alad noo taagan, dhibna uu ka jiro, xadgudubna lagu sameeya dadka Soomaaliyeed halkaa dego. Haddaadna weydiisaan maxaad aaminsantihiin, dhulku inuu dhul Soomaaliyeed leeyahay baan aaminsanna, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed. Haddaadna leedihiin maxaad aaminsantihiin, ugu dambayn dadka inaan difaacno, wax kastoo awooddayada inaan ku talagalno. Xalku muxuu yahay? Dastuurku suu aaminsan yahay inaan ku kala baxnaan aaminsanna. Referendum, dadka meeshuu degan yahay iyagoon cidna la takoorin cod hala weydiiyo. Hadday doortaan deegaanka Soomaalida, dad Soomaaliya wey, deegaankoodina ku biraan wey, laakiin dadkaasi nabadgelyadooda gorgortan marna inayna gelin waan ku xisaabtamaynaa. Waan xasuusnahay, waan dul istaagay anigiiyo guddi aan ku jiro oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay goobahu dagaalada ka dhacaya. Markuu dagaal ka dhacayay Garbiciis oo kale waan tegey, waan dhex istaagay, ciidankaan u tegey, odayaasha meesha joogaan u tagnay, waanu soo booqannay. Hadda intaan halkan joogayna madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda way tegayeen. Masalada labaad ee amniga iyana noo taagan ee mar labaad soo cusboonaanaysa, mararka qaarna dib u soo noqonaysa, waa dhanka xuduudaha. Ma filayo Awooddannada intay doonto ha noqotee, Aata iyo Yeed iyo Ceel Barde iyo meelaha la midkaa, dhibaatooyin kasta oo loola soo qastaa, ciidanka iyaga halkaa jooga inay difaacaan inay waajib tahay baan aaminsannahay. Dhankay doontaana ku taalle, waanan ku tala gashannahay amniga xuduudda saan ku sugi lahayn. Ku qabaa'il baa jiro, ku waxaa jiro ururo ay samaynayaan, kuwaba wejiguu leeyahay intaan ku qaabila nabadgelyo inaan dhulkaa ka dejinno ayaan ku tala gashannahay. Ururada argagixisada laakiin gorgortan kalama gelayno. Walaalahayaa Soomaaliya haddaan gacan u fidin karna, awood aan leenahayna, waan kala qayb qaadanayna amniga si loo sugi lahaa. Laakiin xuduudda markay timaado, argagixisada iyo dhibaatooyinkay samaynayaan inaan sugno amnigeeda waa mid aanan gorgortan ka gelaynin. Waa tillaabooyin aan qaadnay. Naf waa lagu waayey, hanti waa lagu waayey. Waxa ugu muhiimsan laakiin dadka shacabka ah inaan ilaalino amnigooda ayaa ugu muhiimsan. Waxyaalaha kale in xoogga saarnay waxaa ka mid ah ganacsiga, maalgashiga inuu xorriyad helo. Qurbajoogtu waxay ka mid yihiin dadka maalgashanaya deegaanka. Dadka iyagu Soomaali markaan nahay ganacsigaan caan ku nahay. Waxa ugu muhiimsan een ka shaqayna waa ganacsiga. Dowlad keliya il dhaqaalo uma noqon karto bulsho. Dadka iyaguna waa sabool. 120 milyan dollar bay ka mid yihiin oo landlocked oo bad lahayn. Dadkii ka shaqaysan lahaa ee badda Soomaaliya oo dhan intay ka soo dejiyaan waxay karayaan ka shaqaysan lahaa dadka iyaga wey. Dad gaara inaanu xidhno raalli kama nihin sida noogu nimid. Dad gaara intii loo xidho raashinka isagaa soo dejinayo dadka cirka lagu geynayo suurtagal ma. Xor inaan ka dhigna ganacsigii, maalgashiga inaanu xoojinno oon u fududayno wax kastoy dadku ku maalgashan karaan, shuruucda inaan u dadejinno waxyaalahan qabanaynayba ka mid ahayd. Beeraha la maalgashan karaa, waxbarashada la maalgashan karaa, caafimaadka la maalgashan karaa, hoteelada iyo dalxiiska la maalgashan karaa. Wax kastoo suurtagal oo dadka bulshada ay maalgashanayaan inaan xoogga saarno, xorriyad aan siino, aan ku dhiirigelino maalgelinta inay sameeyaan waxyaalahan samaynayna bay ka mid ahay. Waxaan qabanayna oo kale wax soo saarka xoojintiisa. Dadkan waa sabool, xoolihii abaar soo noqonaysaa ka qaaday dadkii. Waxaan ku qasbannahay khayraadkeenna biyaha saan uga faa'iidaysan lahayn miisaaniyadda ugu badan inaan gelino. Saa darteed wasaaradaha haddaan xoogga saarayna waraabka iyo beeraha iyo inay ka shaqeeyaan wax soo saarka miisaaniyadda ugu badan la geliyo dowladda ay ka shaqaynaysay wey. Abaarahan soo noqonayo wax soo saarku keliya xoola dadku ma noqonayaane, xoolahan in wax la gaadhsiiyo, calafkooda loo sameeyo, intii aan badbaadin karna inaan badbaadino, inaan ka shaqaynay ka mid ahayd waxyaalahan qabanayn. Waxaan rabaa inaad ogaataan markay timaado amniga waxyaalaha caanka ahaa ee muddada 40 sana ah ciddii joogtay deegaankana ay dareemi karto in xoogga saarna inaan soo afjarno. Waxaa ka mid ahaa waxa amniga la xidhiidho oo dadka inta badan lagu takooraya dadkeenna gudihiisa laisku leynayay jaajuusnimo, hebel dacwee, hebel hebel ku eedee, hebel waxaa ku eedee, ninba wax ku shabadee. Mas'uuliyiintii deegaanka ka soo talinayay kolba mid ninba magac loo sameeyo, shacabkii nadiifta ee ganacsatadaha magaca intii loo sameeyo ha lagu gumaado oo hantidooda laga qaato. Hay'adaha amnigu inay noqdaan instrument dadka lagu ciqaabayo ma ahayn kuwa deegaanka. Inta badan wixii laisku dacweynayay federaalka laftooda qayb bay ka hayaan. Maanta cultureka nooca ah kama jira deegaankeena. Cid la dhihi waa lagu dacweeyey urur hebel buu yahay ama meel heblow ka shaqaynaya ama waxaasuu yahay la dhihi karo ma jiri doontaan isleeyahay. Waa waxaan ku dadaalay. Waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah ugu horreeyey, waxaan xaadir ahaa deegaankeennu markii ugu horreysay la dhisay, dadka dhidibada u aasay. Dadka deegaanka joogay aqoon ma joogin. Dadkii Soomaaliya qaxootiga ku ah wax ku soo bartay markay soo noqdeen, dowladnimada deegaanka iyo tacliinta deegaanka asaas dadkii nooca ah halkaa ka yimid ba u ah. Waxay noqotay marxalad waxaan soo gaadhnay wax alla wixii tilmaan u ah Soomaalinimo in lala dagaalamaa. Calidhata Ilaahay u naxariistee, magaalada Jiga maayarka ah, duqa ah, magaaladu damcayn qurxiyo kalar blue ah ayuu marayey. Shan Soomaali weyn buu Jijiga keenay baa la yidhi, lagu dacweeyo, shaqada laga qaaday. Heesta aan bedello, calanka aan bedello, magaca aan bedello, marxaladaa baan soo gaadhnay. Marxaladdan 40ta sanaa dib waxaan ugu noqonnay inaan dib ugu noqonno dadkanaga wuxuu ahaa, magaca annagoo keliyata inaan qaadanno. Soomaalida Itoobiya uma baahna inaan Soomaalida Itoobiya qaato, waayo ninka Oromada Kenya uu ku nool yahay, ninka Cafarta Jabuuti Eritrea uu ku nool yahay, ninka Tigreega Eritrea uu ku nool yahay, Ninka Benishangulka Suudaan buu ku nool yahay, ninka Gambeellaha South Sudan buu ku nool yahay. Wax magaciisa ku ladhaya Etoobiya ma jiro. Ambareelada guud ee dal waan wadaagnaa, Etoobiyana wada noqonno, laakiin markay deegaanka iga timaado Soomaalida Etoobiya inaan dhahay mamnuuc wey, ima haboono, deegaanka Soomaalidan ah. Calankii buluuga aan la dagaalanno, yalow aan ku bedello, ama geel ha lagu dhex sawiraan, wixii doonta hala keene. Xidigta hadday doonto shanta Soomaaliyeed ha ka tarjunto. Sax, shan Soomaaliyeed baa jirta, cidna ma diidi karto. Calanku wuxuu ka tarjumayay dhabta ahaa in annagu dooranno ee dadkanagu uu doorto inaan dib u soo celinno. Tallaabooyinkaa qaadnay bay ka mid ahayd heesta calanka la sameeyo, wax kasta inaan Soomaaliyeen inaan xoogga saarno. Dowladnimadu dakhligoo la xoojiye kama soo hadho. Dowladnimadu dhaqaalaha dowladda ee isku filaanshaha gudaha in la xoojiya kama soo hadho. Waan u baahannahay. Waxyaalaan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa dakhliga saan kor ugu qaadi lahayn, inaan xoojinno isku filaanshaha deegaanka gudihiisa aan ka suurtagelin karno. 10 sano oo 4-taa sano ka horraysay, lacagta 10-kaa sano soo baxdee dakhliga gudaha laga soo aruuriyey 10 bilyan bay gaadhaysa. 4-tii sane lasoo dhaafay in ka badan 18 bilyan ayaan soo aruurinay oo dakhli ah. Macnaheedu maanta deegaankeennu dee miisaaniyaddiisa 20% isagaa kabargarayo. Dakhliga gudaha ka soo baxo ayaan ku shaqaynaa oo mushaaraad noo ah oo howlfulin noo ah oo nidaamkii dowladeed aan ku hagaynaa. Marka waana dhisaynaa hay-adihii dakhliga iyo awooddoodii. Shacabku markii ganacsiga loo furfuro waxay noqon doontaa canshuur badan inay ka soo xarooto. Maalgelinta markaan xoojinno waxay noqon doontaa canshuur badan inay ka soo xarooto. Sanadada soo socdana inay aad kor ugu qaadno ayaan ku rajo weynaa. Dhanka siyaasadda markay timaado, xuquuqu insaanka, xorriyadda, doorashooyinka, intii Afrikaannimo si fiican baanu qabanayn. Intii shalay marka la barbardhigo maanta marxaladda aan taaganayna sida ugu fiican baanu qabanayn. Ma filayo qof lagu yidhi doorashada isuma sharaxi kartid, wuu sharaxay. Ma filayo xisbi la yidhi laysansi ma qaadan kartid, way qaadanayaan. Mushkiladda Soomaalida haysato oo yoolka guud ee dadka ka dhexeeya aan yoolka waxaan ka midaysannahay aan ka wada shaqayno, waxaan ku kala duwannahay si deganaansho aan ugu kala duwanaano marxaladda dhibaatada ee Soomaalida la wadaagnaa. Way jiri kartaa mararka qaar in laisku xoqmo, laakiin sida ugu degan inaanan cidna xabsi u taxaabin marka laga maarmi waayo. Xabsi wuu jiraa, dad waa la xidhaya. Siyaasad laakiin fudud inaan qof loo xidhin, xuquuqdiisa loogu xadgudbin, dadku uu mid ahaado, xorriyadda inaan ballaadhinno taan ku talagallay wey. Waad arki doontaan sayidka manshingarayn doono diinta iyo dadka dhaqankeenna markaan u soo celinayn, intaasoo madraso, intaasoo dugsi qur'aan, intaasoo imaam, intaasoo waxbaan kor u qaadnay oo diinta aan ku xoojinayno, dadku xorriyaddooda aan kor ugu soo qaadayn. Waxaa kaloon xoogga saarnay dadku deegaanka Soomaalida. Maan is weydiinay 100 iyo dheeraad sanaan halgan ku jirnaan qori qaadayn, kumaan kun wiil baan ku weynay halganka. Xaq ma ahayn maa halganku, yoola'aan buu ahaa ma ahayn halganku, xuquuq muuma doodayna maaha halganku. Laba awoodoo isu dheelitiran ayayna ahayn halganka wuxuu ku socday. Laba awoodoo isu dheelitiran hadday noqon weydo, tag tag inay intimaadaa loo baahan yahay. Waxaan ka fikirnaa inaan 20 30 wiil aan gelina. 120 milyan wey Etoobiya, 120 milyan bay hadda maraysaa Etoobiya. Deegaanka Soomaalida kor haddii loo qaado 8 milyan, 9 milyan. Maxaa diiday nidaamka dowladeed intaan qayb ka noqonno, shuruucda kolba naloo soo dejinayo nan lug ku lahayn, intaan dowladda ka qayb galno, baartiyada ka qayb galno, inaan salka u fadhiisanno, on isku dayno nidaamkii halganka inaan u bedello nidaamka dowladeed gudihiisa inaan ku halganno? Go'aana baan qaadan. 27 sano oo lasoo dhaafay EPRDF markay talinaysay, go'aan kastoo xisbiga uu soo gaadho deegaanka Soomaalida oo lagu dhaqangelinay, xubin Soomaali oo dhex fadhiyana ma jirin. 2019-kii Abril bay ahayd shirka markaan qabannay xisbiga doorashada samaynay.
Ra-iisul wasaaraha shirka markaan xidhaynuna laga soo qayb galay, kelmadduu ka jeediyey halkaa wuxuu nagu yidhi: "Nimanyahow, kaalaya, siyaasadda halkan aad Jijiga dhexdeeda ku haysaan soo baxo, Addisaba noogu imaada, ka qaybgala." Waxa ugu horreeye la sameynaya xisbi qaran oo loo furan yahay, Soomaaliduna qayb ka tahay, oon la takoorayn oo warriyo guuraha uma geli karaan aan la dhahayn ha la sameeye. Xilligaa waan xasuusanayaa, wey weyn baana lagu kiciyey oo la leeyahay Amxaaray isu dhiibeen, hebel bay isu dhiibeen. Annaguna go'aankanagu wuxuu ahaa natiijadiisa inaan dadka tusno. Waan qaadanay inaan mid ka noqono. Doorashadii iyo shirkii ugu horreeyey xisbigaa uu yeesho, gudoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha loo sameeyey, mid Soomaalidu noqdo. Waay qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka waa Soomaali, dhulka ugu ballaadhan Soomaali wey. Miiska haddaad tagtood gartaada dhiibato, xub inaad ka noqoto, awoodaan la inkiri karayn ayaad noqonaysaa. Xisbigii go'aankaan qaadanay, weliba markaan gelaynay shuruud aan u dejisanay oo nidhi waxyaalaha barhkood lama taabtaan bay noo yihiin Soomaali haddaanna. 120 milyan, 8 milyan inay liqda suurtagal maaha. Xuquuqdan gudaha ku lehnay xisbiga gudihiisa inaan ilaashanayno waa naloo sugay, taariikhdana way sugi doontaa hadduu Ilaa yidhahdo. Mustaqbalkana waan sii ballaadhin doonaa xisbigaas aan qaybta ka noqonnay. Maanta guusha ugu weyn mustaqbalkaan gaadhi doonno saan is leeyahay. Oromada walaalaheen, sida aan u tabaynay inaan xorriyad helno, inaan horumar helno, inaan xuquuq helno ayay Oromada u tabayeen. Sida aan u halgamaynay bay soo halgamayeen. Waxaan ku kala duwanayn 27-kii sana lasoo dhaafay guusha maanta Oromiya ay tirinayaan, maalinkii ugu horreysay EPRDF la sameeyey bay qayb ka noqdeen, miiskay fadhiisteen. Dhaliishii ugu weyneed ee xisbiga gudihiisa ka jirtay bay arkeen mas-uuliyiinta barkood, iyadoo wasiirre ah oo kuwii aniga xukumaya oo Meles Zenawi uu nool yahay, intaan wada fadhiisanay ugu dhaheen: "War saas iyo saasaan Oromada samayneen, nimay haddaad rabta inaad guul gaadhaan Soomaaliya, tillaabada tilaabadaa qaada." Junaydin Saado oo kale anagoo wada fadhina. Halgankii ay gudaha ka sameeyeen ayaa isbeddelka maanta Itoobiya ay ku tirsanayaan ay ku keeneen. Annaguna qayb baan ka hayn halgankaa laftiisa. Maantana gudahan ku wada jirnaa, mustaqbalka Itoobiyana inaan halgan ku wada jirnoon mid u ahaano ayaan ku talagashannahay, danta shacabka laakiin Soomaalida aan ku matalayno, ayna noqonayna mid aan kaga xadgudbayno dadka iyaga wixiisa. Guud ahaan waxaan rabaa halkan inaan ka xuso muddada 4ta sanaa waxqabadka la qabanayay dowladdu qabanaysay, oo qaybo badan oo ka mid ah walaalka Cabdirasaaq uu tilmaami doono. Waxaa garab socday dadaalka idinku aad samaynaysaan. Ceel markaan qodno, qurba joog timid oo ceel qodaysaan arkayn. Dugsi markaan dhisno, qurba joog badan oo intay timaado dugsiyo malaayiina Qoraxi International malaayiin lacag intay geliyaan dugsiyo dhisayaa joogay. Caafimaad kuwa imaanayo qalab keenayaa joogay. Ganacsi kuwa keenaya oo maalgelin samaynayaa joogay. Kuwo aqoon-yahano oo qalinkooda, Doctor Cabdirasaaq buuggiisa ugu dambeeyey qoray baan akhrinayay, wuu fadhiya. Waa waxyaalaha bulshadeenna qurba joogtaan u baahannahay inaan samaynaa. Halgankaasi waa mid aan u mudaysannahay. Annagu shirar badan oo halkan lagu qaban jiray waxaan rabnaa inaan kaga duwanaano. Waa midda koowaade, wax dictation ma jiro. Waxa waan qabannay, waxa waan qabannay aan leenahay. Wixii la dhihi kara maydan qabanin, halka intii lasoo istaaga maydan qabanin waana la dhihi karaa. Haddaan dood ka qabnana waxaan ku caddaynayna baan keenaynaa. Hadday jirto waxaan ka tagno oon lowsannahay, inta halkan lasoo istaagayna loo sheegaan rabnaa. Ma jirto qof ra'yigiisa loo ciqaabi ama aragti uu dhiibtay aan ugu cadhoonayno, marna ma dhici doonto. Maamulka meesha joogaa mustaqbalkanagu waxaan rabnaa in qofka mas-uulka lala xisaabtami karo, la criticize garayn karo, wax loo sheegi karo, la tilmaami karo, asagana uu gartiisa dhiiban karayo. Waxaan rabaa inaad ogaataan wax badan oo social mediaha lagu gudbinayo, dadka iyaga meesha joogo inaad ka fiirsi badan la sameeyay u baahan tahay. Ma dhaafsiisno been qof shakhsiga uu qorayo oo xaqiiqada dhabta inayna ka turjumaynin oo bulsho dhan saamaynaysaad arkaysa. Sax maaha. Dadka aqoonta leh caalamkan ku nool waxa dhacayo hal maroo taleefonka qaado inaad xaqiijiso u baahan wey.
Beeno badan oo la faafinayo, bulshada dhexdeeda la gelinaya, lagu kala qaybinayo, inaan ka dheeranaan u baahanna. Midnimaan u baahannahay, garab inaan su noqonaan u baahannahay. Dhiirigelin buu u baahan yahay qofka wanaagga qabtay, tilmaam buu u baahan yahay wuxuu ka tegey, hiigsi badan in lala sameeyo u baahan yahay. Waa tilmaamaysa in qofka mas'uulka berri uu ka tegi doonaa. Cid kastaa imaan karto, cid kastoo timaada waxaa la rabaa in la hago bulshadii, inaan dad taageero u noqonno ayaan u baahanna. Waxa ka maqan inaan ku kordhinaan u baahanna. Waxaan dareemayaa deegaanku inuu u baahan yahay dadkan cuquushan meesha joogto inay yimaadaan, horumar inay ka sameeyaan, tilmaan inay sameeyaan, midnimada inay gundhig u noqdaan. Waa la soo dhaafay xilligii qabyaaladda ay centerka u ahayd diaspora. Qabyaalad maaha inaad center u noqotaan. Waxa dadka midaynaya inaad ka shaqaysaan baan u baahannahay, waxa dadka qaybinayo inaad ku dhaqaaqdaan maaha. Waxaa laga yaabaa qof qurba jooga inuu yidhaahdo tuuladanadii hebla waxayo waxaa lagama qaban, dowladdiina inay wax u qabato tuulo heblana ma rabto. 6000 oo tuulo oo deegaanka ku taallo, awood dhaqaalo aad u kooban, way adag tahay inaan dhahno 6000 oo tuulaan maanta wax u qabanayno. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan mashaariicda aan fulinayno, waxaan isleeyahay waa markay ugu macquulsanayd ee gobollada qaybintooda. Wasaaradda haddaan joogo kale, sanadkan mashaariicda aan fulinayno ee beeraha xoogga saarayna waraabka, gobolka Doollo marka laga reebo, hal gobola oo aanan mashruuc waraab ah oo beeraha xoogga aan ku saarayno aanan ka fulinayn ma jiro, hal iyo wax ka badan wey. Gobolka Doollo biyaha la cabaa ugu daran. Saddex ceel baan hadda sanadkii lasoo dhaafay ka qodayn, sanadkana waan ka qodayn, xooggaan saarayna. Waa wasaarad keliya waxaan sheegay. Deegaanka mashaariicdiisa saasaan u qaybinayna inay ugu yaraan dadka Soomaalida ay wada gaadhaan. Soomaalida waxaa kaloo xuquuq u yaqaanaan magacaabista dowladda la dhisay, wasiirada, ku-xigeenada waa privilege. Laakiin inta ay suurtagal tahay, haddayna Soomaalida kaga kala falfalliidhayn jagooyinka yaryar inta ay gaadhi karto in Soomaalida ay ka muuqdaan, dadaal baan ku bixinnaa. Takoorid inayna imaanin, cid inaynu aragin dhinac loo tuuray, ugu yaraan wejiyadu inay kala duwanaadaan goobaha marka loo fiiriyo Soomaalida dhaqankeeda annagoo raacayn dhaqanka dowladdu. Laakiin wuxuu noqon lahaa saynu u kala karti badannahay, u kala aqoon badannahay, bulshada ugu adeeg fiicannahay, dadka in lagu xusho keliya oo shuruud kale lagu darin bay noqon lahayd. Laakiin taana dadaal baan ku bixinayn. Gabagabadeydii waxaan rabaa inaan idinku baaqo, garab istaag xoog badan baan u baahannahay. Waxaan rabaa idinku baaqo, deegaanka albaabadiisa uu furan yahay, maalgashi fara badan inaan ka samaysaan baan u baahannahay. Waxaan rabaa, waddanku wuxuu gelayaa isbeddel aan ka liidanin kii laba 1991ka yuu ku jiraa waddanku. 1991kii markii shirkii ugu horreeyey la qabanayay, Sheekh Ibraahim naxariista janna Allaha siiyee, haddii uu yeeli lahaa intuu la fadhiista sida Oromada inuu wax la qaybsado, wiilal badan oo dhintayna ma dhinteen, wax badan oon qaban lahayn inuu jiraan aaminsanahay. Maanta mar labaad halkii baan taagannahay. Waxaan u baahannahay taariikhdan cusub ee Itoobiya qormayso tu aan xuquuqdanada ku sugno inay noqoto. Constitutionka la bedeli, waxaa necessaryga lama taabtaamka noo ah inaan miiska dhigno wey. Dadka aqoon-yahanada halka jooga waxaan u baahannahay inay papers diyaariyaan, qoraallo sameeyaan, dadkeenna taariikhdoodii, jiritaankoodii, hiigsigoodii, Itoobiya waxaan kaga mid noqon karnay criteriyada noo ah, shuruudda noo ah ee aan dhigayno in lasoo dhigaan u baahannahay. Ha akhriyaan iyaga laftooda, cid kastoo waddanka wadaagna ha akhriyaan, aan qayb ka noqonno. Annagu laftaana resource bay noo noqonaysa, waan akhrinaynaa. Garab istaag baan u baahannahay. Aad iyo aad baan idinku macelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.